Sool Bari waa dad aanay Somaliland inteeda kale kala maarmi karin. Dhinaca Sanaag nabaddu way xidhan tahay in Jamhuuriyadda Somaliland diyaarna u tahay nabad iyo isdhaafsiga maxaabiista oo aan shuruud lahayn. Gobollada bari xukuumaddu dadaal badan bay gelisay, hubkii waaweynaa waxa uu ku soo noqday gacanta xukuumadda oo keliya. Nasiib wanaag dhinaca Sanaag nabaddu way xidhan tahay, wixii hadba khilaaf soo noqdana si midaysan ayaynu dhan looga soo wada jeesan doonaa insha Allah. Dhinaca kale ee Sool, tan iyo markii xukuumaddu talada qabatay xidhiidho nabadeed oo kala duwan ayay la samaysay walaalaha Laascaanood. Waxaanu ku rajo weynahay in arrintaasi u dhammaato sidii Sanaag u dhammaatay. Sool Bari waa dad aanay Somaliland inteeda kale kala maarmi karin. Dhiig iyo dhaqan way wadaagaan. Haddii qaladaad dhaceen iyo haddii dhib la kala tirsanayaba waa arrin aynu wada jir xal waara uga gaadhi karno. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga madaxda dhaqanka ee Garaad Kulmiye hoggaaminayay oo dhowr jeer Buuhoodle iyo Laascaanood ugu tegey erge nabadeed. Horraantii 2025 waxaanu ergadaas u sheegnay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisayso guddi nabadeed, diyaarna u tahay nabad iyo isdhaafsiga maxaabiista oo aan shuruud lahayn, iyo in laysu iyo isu socodka iyo in la furo isu socodka ganacsiga iyo dadka. Qodobadaas oo jawaabtooda aanay ilaa hadda naga soo gaadhin Laascaanood.
Labada qodob insha Allah falanqayn doonaa, oo midna uu u hanjabayey ama weerar uu ku qaaday maamulka ay deriska yihiin ee waqooyi bari Soomaaliya, iyo midan kale idana uu ku weeraray dowladda Soomaaliya ee isaga qaybta uu ka yahay. Waxaan u yeeri doonaa saxiibkii Doctor Shade oo barnaamijka si toos ah ula socday. Doctor, kusoo dhaweyn doonaa labada maamul ee isbarbar yaala ee Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya. Ciro maanta wuxuu weerar ku qaaday maamulka ay deriska yihiin ee weliba ka awooda badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Cabdiraxmaan Ciro maanta hadalladiisii waxayaan hadallo xanaaq badan ee ka muuqdo iyo erayo xanaf leh oo dhammaantood meelo badan kala taabanayay, sida waqooyi bari iyo maaragtay dee ilaa dowladda federaalka. Maanta wuxuu rabtay maba jiraa la dhihi karaa. Haddaan waqooyi bari ku socdo, waqooyi bari wuxuu yidhi wax waqooyi bari la horta maba jirtaba totally. Taariikho badan buu dib ugu laabto. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali heshiiskii Boorame wafti hore uga qayb galo ayagu erga u direen iyo mid uu isagu u watay halkaasi, wixii ergada aan u diray Boorame, Garaad Jaamac aan u diray inay la kulmaan, waraaqdii aan u qoray weli Garaad Jaamac muuna kasoo jawaabin buu yidhi, oo ahayd Somaliland midnimadeeda waa muqadas.
Kow.
Somaliland midnimadeeda waa muqadas. Mar
Laakiin intuusan xilka qabanin wuxuu dhihi jiray la go'a intiina diyaar baan u nahay.
Ha.
Asaga sacbitumayba.
Waa siyaasi Soomaaliyeed dhaqamada lagu yaqaanay ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi deegaanadaasi hadda waxaan wadnaa buu yidhi barnaamij ah wadahadal oo aanu dad wax ka go'o oo deegaanadaasi u dhashay Salal oo Laascaanood iyo dhulkaasa yaa weli wadahadal noo socdaa buu yidhi. Kuwaa rajo waxaan ka qabnaa buu yidhi inay iyadoon xabada dhicin inay dib ugu soo laaban doonaan Somaliland, halkaana aan tegi doono, aan oday Soomaaliyeed ka noqon doono, aan halkaasi aan tegi doono, dee aan gogasha nabadeed aan dhigi doono. Laakiin meesha wuxuu ka saaray haddii ay iman weydo waa qori un. Somaliland wuxuu yidhi cidna ma kala goyn karto, kolba tabarteena waxay tahay baan ku dayaynaa buu yidhi. Maanta waxay maraysaa wada hadal iyo wada xaajood iyo nabad iyo telefoon baan wax ku wadnaa buu yidhi, oo dhaqan badan oo Soomaaliyeed baan la xidhiidhaynaa buu yidhi, si arrintan hoos loogu dhigi lahaa. Intaa hadday socon weydo wixii ka dambeeya waa xabadun. Somaliland way isdiyaarinaysaa, ciidan bay leedahay buu yidhi diyaarsan oo ammaanka Somaliland ku filan. Marka ciddii isku daysa buu yidhi Somaliland inay kala qayqaybis kala gogeyso, waxaan leenahay buu yidhi laf baa toobin ku haysaane, ka fiirsada waxa aad ku jirtaan.
Kow.
Marka odaygu dagaalna waa ku goodiyey, ciddii aan dagaal rabin inay soo dhaweynayaan buu sheegay.
Dagaal sokay hore u dagaaleen maha maanta maxaabiista arta ka xariisanta.
Cabdiraxmaan weli isma tijaabin.
Haye.
Ninka laga adkaaday Muuse Biixi buu ahaa.
Maya, wax laga adkaaday maamulka Somaliland buu ahaa.
Imaamka Somaliland Maya de markaasi Ciidanku waa Ha.
Isagana maamulka Somaliland hogaami ka yahay. Ciidanku waa ciidankii. Ciidan kale cusbaad imaada ma jiro. Dadki waa dadkii, qabiilku waa qabiilkii.
Ogyahay.
Waa la ogyahay, dadku waa dadkii, ciidankuna waa ciidankii.
Weliba Weliba nimankan waqooyi bari Soomaaliya waaga xitaa Soomaaliya kama tirsaneen, maanta Soomaaliya ka tirsan yihiin oo hubkoodii iyo ciidankoodii diyaaradahoodii wax dhan waa haystaan.
Ciidanna way tababarteen.
Ciidan waa haystaan.
Ha, marka isagu odag wuxuu leeyahay annaga midnimadan iyo dowladnimadan waxay ku jirtaa Somaliland oo hal meel ayna ka go'in, hal taaka kamid ayna go'in.
Kow.
Mama dowlad mama noqon kartaba annagoo reer Sheekh Isxaaq keliya. Salal waan ognahay dagaal baa ka socda oo Buuram oo Sabaroon iyo Ciise ay is hayaan, oo waxa laisku hayaana wuxuu yahay oo qudhigiisa Somaliland dee qayb bay ka tahay, oo ahaa in labada beelood intay heshiiyaan maamul loo dhiso yuu diidan yahay. Marka hadda wuxuu ku marsamarsoonayaa kuwa doonaya inay Somaliland burburiyaan ama meel kale kasoo gelayow, Laascaanood baanu soconnaa, waan soo celinaynaa. Taa markaan soo celinno dee canuurta dib baad u liqi doontaan. Marka Somaliland wuxuu yidhi hadda waxaan haynaa wir waddadii soo celinta Laascaanood, telefoon baan ku dayaynaa, nabadoonni baan ku dayaynaa, inta hadday socon weydo qori baa shaqaynaya.
Kow.
Waa kaas, saasaa lagu gelayaa.
Dhanka kale iyadana koonfur muxuu ka sheegay?
Koonfurta wuxuu yidhi waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inaan laba dowladood walaalaha Soomaaliyeed oo iska kaashada dowladnimada iyo amniga iyo wadajirka iyo dhaqaalaha inaan noqonno ayaan igu baaqayaa buu yidhi. Midana way tashatay, way tagtay, tu kale mooyeene buu yidhi, tani way tashatay buu yidhi. Tani way tagtay buu yidhi, caalamkaasna
Marka tee tashanaysa ma maamulka tashanaya ee muxuu ah lamide Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug lamide?
Maya.
Goormaasaa la kala gaca?
Annagu dowlad baan nahay buu yidhi, waana la aqoonsaday, boqolaal dowladoo kale ayaa jidka kusoo jira buu yidhi. Inigoo indhihiinu ay shan yihiin oo saa usoo taataagan ayaad arki doontaan buu yidhi. Waan iskugu niman doonaa adduunka meelaha ay caalamku isugu yimaado. Laakiin hal ka mid
Walaalkii ciidan ma u diray? Ninkii Netanyahu ciidan ma u diray? Ninka ciidan u baahan yahay, dagaal ku jiraa.
Waa u diray, ciidan way jiraan.
Ciidan laga diray Somaliland?
Dhowr iyo 20 wiil baa jiray oo intuun dagaalku ka hor la diray.
Maya. Waxaa lama raba ciidan, waxaa la rabaa u gurmado oo diyaaradahan ay soo tuuraysa markaa Iiraan qabto.
Maya dee, Somaliland taa ma gaarin, marunta lasu sheegaa.
Kow.
Somaliland diyaaradda ma hayso, ciidan sida haraa u duulana ma hayso.
Haye, soo ka dhihi jireen ciidan waxaan haysanaa.
Laakiin afka way hayaan, Afay ku taageerayaan.
Kow.
Oo de qolada wuu ammaanay maanta markuu hadlayay, aad buu u ammaanay. Wuxuu ku yiri waa niman geesinimo muujiyey, wuxuu caalamka ku dhici waayey ku dhaceen buu yiri. Marka annaga adduunka dhan hadduuna aqoonsado buu yiri, ayagu meel gaara noogu qoran yihin. Adduunka dhan hadduuna aqoonsado, ayagu maan mahad celinaynaa buu yiri.
Si fiican.
Sababto ta albaab naga xidhnaa bay fureen buu yiri. Oo aqoonsi oo dowlad ku dhacda lalahaa ayay fureen buu yiri.
Musii furnaa doona marka
Marka wuxuu leeyahay odaygu qoladaas ayagu waa taariikh gaaray leeyihiin buu yiri. 18-ka Mayna wuxuu yidhi madaxdooda inay kasoo qayb gasho ayaan rajaynaynaa.
Hal ha ku ducaystaan intay culimmadooda iyo shuyuukhdooda iyo yar iyo waayeel intay fadhiistaan, Xasan Sheekh waxa soo habaaraan. Anigu waxaan kuu hubaa Xasan Sheekh haddii uu soo laabto, Somaliland jiritaankeeda inaysan mar dambe la sheegi doonin.
Xasan waa shakhsi Soomaaliyeed.
Taa waa
Maya dee waa hawlo waaweyn oo Xasan horta qof kastoo Soomaali ah inay ummad Soomaaliyeed kala goodo ma rabo.
Ma rabo.
Madaxweyne kastoo Soomaaliyeedna ma ogolaanayo.
Laakiin Xasan wuu kasii xag jiraa.
Ma Xasan barnaamijyo xirfado isticmaalaa jira, isku dhufashada, isku horkeenidda iyo qabaa'ilka laisu adeegsado iyo dhaqaalaha laisku bixiyo, noocaasu aad ugu dheereeyaa oo inuu xagga ka galo waa laga yaabaa. Laakiin Xasan geesinimo kale iyo dagaal kale anu kuma aqaano qudhigaygu. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro wuxuu sheegay laba dowladood inay wada yihiin, wax kaloo laiskugu iman karaan inuuna jirin oo kaas.
Aad umadsantay daawadayaal, intaas maa soo feer la wadaaga.